Daawada, weligaa ma aragtay mise daawatay rati markaasi hal loo qabanayo si uu u abaahiyo? Waayahay, ratigan ayaa hashaan ayaa loo qabanayaa. Sidaad u jeediin, live toos ayaad u daawanaysiin. Ratigan hashaan ayaa loo qabanaya. Ma uu geliyey? Ya, waa uu geliyey. Waayahay, waxaa waaye ratiga marka sidaan ayaa hasha loogu qabtaa. Waayahay, soo dhowow intii maw. Waayahay, bal markii ratiga qabashadan oo kale maxaa la dhahaa oo ratiga saan hasha loogu qabanayo?
Waxaa la yidhaha waa loo haynaa ratiga hasha.
Haye.
Waa abuurka xoolaha.
Abuurka xoolaha.
Ilaahayna siiyey.
Ilaahayna siiyey.
Haa.
Marka hadda hasha ratidu ma uu ku hayaa?
Haa, saasuu ku abaahinaa.
Waa uu kula jiraa miya? Waayahay, cabaadka hashu muxuu yahay marka?
Cabaadka hashu ratiga colaabtiisa weeye.
Waaya, ratiga ratiyaasha kale waa uu ka wen yahay, maxaa la dhahaa?
Asagaa isku fadhiya ee hasha kuma fadhiya. Wax Ilaahay u saqira waa. Ilaahay baa u saqiray.
Ilaahay baa u saqiray. Marka hasha sidaanay ay markaas ku qaadaa ubadka.
Ay ubadka ku qaadaa, sidaasay ku rintaa, ubadkay ku qaadaa.
Waaya, marka maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa abaahin. Ratigu hasha waa abaahiyey ama waa loo haayey.
Okay, ayadoon loo qaban hasha ratiga keligeed ma abaahi karaa?
Haa, wuu roorsadaa.
Ma u fariisanaya marka?
Waa u fariisanaya, haa.
Waayahay, daawadayaal, waad u jeediin, live ayaan maanta si toos ah inoogu suura gashay in rati hal loo abaahinayo aynu goobjoog u noqonno oo loo haynayo. Waa taa hasha wejigeeda, kaamiramaanka siduu ku hayaba waxaa waaye ratiga ayay dhunkoonaysaa oo ay muxibada iyo galgacalka markaasi la qaybsanaysaa. Ratigana waa kana, waa uu niikinoyaa oo shaqadiisii ayuu wataa.